Reer Cab horta midaan kuu sheego, Farmaajo waa ina Maxamed Cabdisheekh Doon, ma fahantay? Reer dalalka laguu sheegayo, adigu Sacad yaa ka taha horta, Daahir Calasow?
Aniga waxaan ka ah Saacad Cawareere. Cawareere waxaan ka ah Odow.
Cawareerna yaa? Haye.
Odowna waxaan ka ahay niman la Reer Maxamed.
Weligay ma maqlin reer Maxamed.
Hooyadayna waa Cabdalle.
Okay, reer dalalkan kuu sheegaa marka. Reer dalalku reer diini Mareexaankan iyo reer diiniga markaa kasoo kacdid, reer dalal waa laf hoose.
Haye.
Reer diini kasoo kac, reer dalal waa laf hoose. Annagu waxa ninka ugu badan waxaan kala tirsanaa afar nin, ma fahantay? Anigu waxaan ahay reer dalal, waxaan ka ahay reer Allamagan dalal baan ka ahay. Reer Allamagan dalal baan ka ahay, Bahbar Celi baan kasii ahay anigu. Ina Bakistan Faarax Bucuul Axmed Allamagan baa leeyahay, saddexdaan ka tirsanaa. Farmaajona waa in Maxamed Cabdisheekh, saddexdaan kala tirsanaa reer Allamagan dalal. Nimanka qolalkan kugu soo galaayana nin reer dalal kuma jiro, waa mid xunoo reer Ugaa Sharmaaka iyo mid oo reer Warsamaa iyo meelaha saynta Mareexaanka ay kaga taal ay kaga yaalaan. Daaroodka Mareexaanka, reer dalalka iyo reer diinigu waa xishoodaan, qolaladana ma soo galaan. Laangaabyada iyo qashinka iyo waxaan shara, adiguna laangaab baa tahay. Laangaabka unbaa ugu dhib badan, wax ina ka dhib badan horta laangaab haddaad tihiin dhibka ina haysta.
Haye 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 haye.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi
Daar walba hadalka markay dhamaystay soo hor, aad iyo aad.
wallaahi Wallaahi oo billaahi oo tallaahi been inaan idiin sheegeen. Mareexaanka xataa Mareexaanka qolalkaa soo gala waa laangaabka, Majarteenka xataa qolalka soo gala waa laan.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Dadka sharafta leh oo Soomaalida oo milgaha leh oo sharafta leh way xishoodaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Adigu
Hana xanaaqin. Qur-aanka ma baratay?
Ya.
Markaa yareed Qur-aanka kariimka ma baratay markaa yareed Qur-aanka?
Absolutely yes.
Ma og tahay Alla subxaana wa tacaala inuu badda ugu goodiyey oo ku yidhi: "Bad yahay halkaa joogta, haddii aad soo dhaafto waxaan kuu cadaabayaa, waxaan kuu cadaabayaa saan qoomuluud ku cadaabo"?
Waa been waxaas. Yaa kugu yiri? Been waaye. Daahir Calasow, yaa kugu yiri? Maalin dhaweyto Sheekh Umar markii la wareysanayo ma weydiisay LGBT laga wareysanayo? Ma arkay, YouTubekiisa ma gashay?
Sheekh Umar wuxuu dhaa wayna soomi karaa, wayna salaadi karaa.
Waa ogahay, laakiin Sheekh Umar ma gasho. Waxaas waa iska taariikh been beena. Waa sheekadii habluhu ku sheekaysan jireen, waa hablihii. Waxa waaye nin ilbuun laha soo bixi doona iyo baddaa la cadaabi doona, waxaas waa iska sheeko.
Adigu meeqa jir waxaan ku noqotay?
LGBT gu waa dad
Meeqa jir, meeqa sano jir ahayd markaa waxaan ku biirtay?
Waaba ku dhashay aniga.
Ha, marka adoo 40 jir kuma biirin say sheegayaan dadka.
No, anigu 40, 38 sanaan jiraa, 40 ma jiro weli, 40 ma gaarin.
Waaya, marka adigu marka aad noqonayso waxaan aabbaha magacni buu ku bixiyey, soo ma? Xabsa lagu bixiyey, Xabsa, soo ma?
Maxaa ka micnaa wixii la ii bixiyey maanta? Yaasmiin baana waana ka noolahay.
Dee maad naa guursatid? Maxaa adigu waxaan kugu qasbay gabar maaba adigu guursatid oo kay madhash?
Weligaa Naagma guursat.
Aba horta naagaha maxay ni sheeg, horta naagihiina aamus, isma fahmi karaan. Anigu naagu isma fahmi karaan, dab iyo basiin baa isku nahay. Daahir Calasow waa qolka
Naag baaba tahay, see naagaha isu fahmi weydeen? Sow naag ma tihid? Waa inaad naagaha fahantaa.
May. Aniga iyo Daahir
Kaadi, kaadi, kaadi.
Inaad naagnimo sheegato.
Calasow aniga caawa qolkaana qolka.
Anaa soo qabtay oo kaadi.
Bismillah.
Guud hala galo.
Fiiri, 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 Yaasmiin.
Guud gal.
Yaasmiin, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Fahad, lama rabo qalad qofka la galay.
Haye, haye, sida.
Qofka markuu marti yahay oo kula joogo qalad waaye qofka inaad Oy oy oy, Safiyo, Safiyo, muud gala.
Yaasmiinay, haddaad gabar tahay waa inaad gabdhaha fahantaa.
Aniga qolalka qaar dabeecadooda ma rabo. Qof markuu weli joogo waxaan rabaa qofka si respect leh in loo sheekaysto, loola kaftamo.
Thank you.
Lama rabo wax leeda cay cay iyo wax meelaha Soomaalida. Qofka wariyaha haddaa cayso kaa carara ama kula dagaali dadka. Qofka horta waa inaad marka hore si yaroo degan oo nasteexa leh aa ula sheekaysto. IQ-giisa qofka waa inaad fiirisaa. Qofka maskaxiyad ma qof caqli badan baa, ma qof caqli yar baa, qofkaan waxa muu ku faraxsan yahay, miyuu ka naxsan yahay? Qofka waa ila sheekaysataa, laakiin cay saan baad tahay, wixiga baad tahay, sama lama rabo.
Sax.
Ilaahay isagaa yidhi waxaa weeye wax diintu waa nasteexo. Qofka hadduu muslim sheeganayo intuu yimaado qofka dilay waa ku dilaa iyo saalan ku yeelaa iyo abuse iyo lama rabo. Hadda doqdaan maamuliyo waxay la waalanta waxaa weeye 6 jir baa lagu fuulay, 6 jir ayaa lagu fuulay, 9 jir baa lagu
Waxaas waxba kama ogin ama yaa cadeen ma u haysaa iyada afkeeda ka sheegatee?
Ayadaa sheegta dee.
Waa been haddii loo baahdo, yaa og? Ilaahay baa og, anagu ma anaga og.
Dee laakiin qofka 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 wuxuu sheegto waa inaad dhegeystaa, dhegeyso.
I don't believe it.
Fiiri, aniga inay arrintaas ay sax tahay waxaan ku ogaaday, dhegeyso, inay sax tahay.
Ma waxa ma
Way baxday, Galaadi bay tagtay, waxay tiri: "Waa kan dugsiga meesha lagu fuulo, macalinka igu fuulay waa kan halkaanu deganaa, abtiga i fuulay."
Ah, okay.
Galaadi iyadoo dhex taagan ma dhihi kartaa oo familkii dhex jirta Soomaaliya ee Ethiopia ma dhihi karto.
May, taas waa laga yaabaa. Sax waaye, sax waaye, waa laga yaabaa.
Maskaxda waa inay shaqaysaa. Annaga moogta caqliga waxaa la yidhi cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Aniga waxaan rabaa marka inaan ogaado adiga waxaa kugu qasbay inaa waxaa noqoto ama heer buniskaaga saas ka samaysnaa ma labada xabaa isku lahayd?
Mhm. Aniga horta horta Daahir midaan
Ah, ah.
horta Daahir midaan kuu sheegaa. En 1999kii baa oday cabsiyaahoo, cabsiya ma dhihi karo, waa yaba dhoora kace, waa ree awoogay, soo kuma sheegan cayr, hooyadayna ku hooyo yihiin, ayeeyadayna ku hooyo yihiin. Yabar dhoora kace ayeeyadii ku hooyo ah. Ilma Xaashi Baraale inaad taqaani ma aqaan, waa dad caan oo jenaraal ah, Cali Xaashi Baraale, Cabdullaahi Xaashi Baraale, ma fahante?
Waa la yaqaanaa.
Awoogay Cabdullaahi Xaashi Baraale wuxuu ku yimid Itaaliya, waa 1999 yah. Markaas wuxuu Mombasa joogay, Mombasa, aniguna Nairobi, markaasaa Nairobi, markaas waxaa la yidhi, markaas wuxuu qof baa wuxuu yidhi: "Alla, awowgaa baa joogay, maa u tagtid?" Mombasa aan tagay, waa u tegay, waa soo salaamay, kusi awow gurigaanaan deganay, maa ii timaadi? Nin baa kufsigaa kaaga sheekeyn. Anigu waa lay kufsaday, xataa hal waa lay kufsaday, laakiin kufsi waa ka aarsada aniguna. Markaas maxaa jiray 18 19 meelahaasaa jiray, nin mursadaha ishukaansaday, wuu oo gaari wata, shaneemooyinku igeeyaa, way wareejiyaa. Maalinta dambe keliin waxa igu daray saytuu ii wasay.
Daahiro, ninka qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, nacalaa ku dhale.
Adiga wayaa, hoy hoy, ninka, hoy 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 hoy, ninka wuu hadlaya, hala isticmaamo dadka. Haye, soco.
Anin ma ani gabaraana Cali xushmeeya please.
Haye, soco. Marka waa ishukaasada leedahay adigu markaasi, ma sidii gabadha u libisantahay mase nin baa sidii nin baa u libisantahay?
Wiil feminine iska ahaa waagaas, hormoon xataa ma qaadan jirin, laakiin feminine, more feminine iska ahaa. Wuu ishukaansaday wuu
Maya, adigu waxaan ku weydiiyey, libiskaaga waa sidee? Ma shukaa wataa mise surwaal iyo shaar baa wataa?
Madaxa kalaba ii marsanaa, saraawiiltaadaa xiran jiray. Feminine ma taqaannaa? Feminine af Ingiriis xataa mataqaanaa, Daahir Cala soo hadda xataa irir Soomaalina u taliso.
War annaga Dhegeyso, annaga Ingiriisku ma qasbanina, dhegeyso. Waxaas annaga waxaan kaa rabaa marka adiga aa lagu arka markaasi muuqaal ahaan, ma gabar baa lagugu soo qabanaya mise nin baa lagugu soo qabanaya marka lagu arko waagaas?
In between, wax u dhexeeya camal oo kale.
Aa lagugu soo qabanaya marka.
Ha.
Marka xubinta taranku ma mid rag bay ahayd mise dumar bay ahayd?
Nin Maxaa tiri?
Xubinta taranka markaasi ma rag buu ahaa, ma xubinta ragaa lahayd mise dumar baa lahayd mise labadu waa lahayd?
Aniga xiniyamaba ku dhalanba, Daahir Cali soo.
Ah, xaniga maad lahaynba.
Ha, yes.
Dee haddaa xaniga lahayn markaas dee dumar baa ahayd markaa hadduu xaniga lahayn.
Testicle. Yes, xiniya ma lahayn.
Dee haddaa xaniga lahayn marka maxaad naga weeraraysaa maanta oo dhan?
So
Maxaad magacyo u baxaysaa Xamse iyo maxaad naga weeraraysaa?
sug, aniga afka ha i wareejinaya, siyaasadda ha i wareejinaya. Aniga kufsigii baan kaaga sheekeey, nin mursadaa intuu i wasay inaa anna wasaan kuu sheegaya, taasaa raba inaan kaaga sheekeeyo. Kufsiga aad i weydiisay, ma ogtahay? Aniga nin mursadaa i kufsaday, ninkii waa i wasay, anna waa wasay. Believe it or not, ninkii wuu i wasay, kaniin wax iigu daray, baqdu ii gadiyey. Aniguna Nairobi intaan kula kulmay 2005 kii baan say tahay intaan wasaa dhiig ka keenay. Anigu horta nin ima wasay, ninkaasaa i wasay, waana ka aarsaday. Qaan mareexaana waa qaaxa kugu maqan. Horta kaas xaggaa iska dhig, ma fahantay? Anigu waxaana waa ku faraxsanahay. Caawaana qolalkan iigu dambaysa, ma fahantay? Waxaa doontidna waa i weydiin kartaa. Waa this is the last game, last eat. 2 maalmood ka horaan soo galay, ayaan qalbi weyn baan u soo galay, baddaana iyadaa igu soo tuurtay, ma fahantay? Adiguna waxaan kaa rabaa oo kaa codsanaya, adduunku waa 2 maalmoode, intaad Hawiye iyo Daarood iyo Irsabal ku jir lahayd inaad sharaftaadana ilaashatid, magacaagana ilaashatid, TikTokan aad ku jirtidna aad ka dhex baxdid, siyaasadda Soomaaliyana aad gashid, waxaa qaban kartidna aad qabatid, Soomaali weyn aa u qabatid.
Fiiri. Fiiri.
Intaasaan kaala talina. Hawiyana godka gelinayo, Daaroodna godka gelinayo.
Waayahay bes waa ku mahadsan talada, waa saxe. Talada qof kasta laga dhegeystaay, waana muhiim taladii, laakiin waxaan ku weydiinayaa adigu haddaadba ku dhalatay bilaa xaniyo, maxaad dadkan u cadibaysaa? Maxaad magacyadan baas u sheeganaysaa? Marka horaaga dumar ahayd, qof dumara haddaad ahayd, maxaad dadka qalbigooga xumaynaysaa? Maxaad masaakay dhigaysaa nin ragahoo marka hore isbedelay oo isqalay oo kale? Maxaa waxaas dhiiqada ah aad dadka u gelinaysaa?
Horta waxaan kuu sheegaa, anigu waxaan ku dhashay degmada Hoorwaa, aan kuu sheegay, warshada baasdateedan ku dhashay.
Suuraddana suurad wiil baan lahaa. Xiniyahayga xitaa taabato soo baarto dhakhtar igeysana ma jirinin. Oo testical inaan leeyahay cid soo baarto ma lahayn. Markaas aniga wiil baa laygu magac daray. From at the age of 19 18 kiina dee sida wiilkaa la igu labisi jiro saasaan ku noolaa. See marka maxaan bedeli karaa? Ii sheeg, maxaan ka bedeli karaa? Markaan caqiistana aan is ogaa, anigu aan is ogaan inaan gabar ahayna waxba kama qaban karin, soo ma aha? Ilaa waddan fiican aan imaado, xiniyahaygaana waddan fiican ku mid waana shaqaysta. Nairobi aan joogay 6,000.
Xaliimo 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 baa lahayn be, ma baad lahayn be, saa u timid waddanka?
Waxaan ka wadaa xiniyaha reer Mudug aan ahay, xiniyaha maxaan ka wadaa? Kartideedaan ka wadaa, taas horta ogow. Reer Mudug aan ahay, kartidaan ka wadaa xiniyaha.
Waayahay, waayahay. Waxaan kaa rabaa marka.
Saasaan ka wadaa.
Okay. Waxaa tii in naag ahaan ogaaday, gabadh markuu tahay farji bay leedahay. Farjigu ma adaa qalatay mise waa lahayd?
Anaa qashay, anaa qashay, yes, anaa qashay, weliba mid qurux badan anaa qashay.
Marka iminka ma nin baa ku qaba?
Daahir Caliso, adiga naag ma qabta? Xaas ma leedahay? Guskaaguna intee la egyahay horta ii sheeg. Adigu ma gus weyn tahay, ma gus yar tahay?
Caarudad baa ku dhegeysanaya, akhlaaqiyaadka ilaali.
Haye, adiguna carruur baa ku dhegaysanaysa, aqliyaadkaaga ilaasho. Aniga maxaa iga weydiinaysaa ninkayga iyo guskayga iyo May, Daahir Calasow, because qolkaaga haddaan kugu soo galo aan ku yidhi, "This is the last game," aniga inaa su'aal aakhiraad i weydiiso, adiga markaan ku weydiiyana aad qaylisid ma ahan.
Gabar baa mar uu qabaa tiri ceeb miya?
Adigu guskaaga intee, nin gus weyn maa tabse nin gus yar baa taa horta?
Fiiri dhay, marka aniga halkaa fadhiyo barnaamijka producerka aniga waaye, su'aalahana adaan ku weydiinaya.
So producerka marka waxaa rabtaa aniga inaa i guumaysato miyaa rabtaa? Maxaa waaye dowladdii Maxamed Saad Baro askarta ahayd rabtaa? Waxaa rabta inaa iga yeeshid, ma iga yeelaysid, please.
Fiiri.
Haddaa rabtidna hadda ituur, that's it. Laakiin inaa xiniyahayga iyo fuqadeeda iyo afkayga intaa i weydiisid, adigana guskayga inaan markaan ku weydiiyana aad tidhaahdid "Ah, iga xishood," aniga see kaaga xishoona?
Ma ma lagu tuurmaayo.
Adba igama xishoonine. Adigoo waa haashay, ani maxaa hadalkayga u diiday? Ma nin guus weyn baa tahay? Ma sida muxuu ahaa midkii aftiga ahaa magaciisa ii sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso, ma maqlaysaa iminka? Yaad ka taqaanaa dhalinyarada caawa ku caayaysa ee Mariixaan? Yaa ka taqaanaa? Muxsin Cabditaajir, midka Mukhtaar la dhahaa, yaa ka taqaanaa?
Waxaasoo dhan waa midgo. Yaan ka aqaana? Mareexaan sharaf le meesha maba joogaanba. Yaa Mareexaan sharaf lama ma aragto adigu? Hal nin oo reer Dalal ma ku aragtay?
Waayo, su'aal baan ku jirtaa, salaada ma dukataa?
Ama nin reer Kooshina ma ku aragtay? Adigu salaada ma tukataa?
Aniga waa dukadaa, haa.
24/7 na waa qayishaale, meel qayilaha fadhidaa. 24/7 aan ku arkay TikTok baa fadhidaa.
Xataa waa qayiloya.
Duhur, casar, maqrib, cisha TikTok baa fadhidaaye.
Xataa waa qayiloya.
Aduu goormaad salaada tukataa, ii sheeg?
Adigu su'aalaan ku weydiin, ma dukataa? Aniga waa dukadaan ku dhahay weli niyo.
Qabiilna waa ku waalatay. Hawiyahan masaakiinta ood meesha ku haysatid xishooda. War adinkuna iskool aada. Daahirkan doqonkaa yuusan inii talin. Wuxuu meesha ku haayana mala. Daahir Calasow wax ma baran. Ingiriis kuma hadlo, Talyaani kuma hadlo, Faransiis kuma hadlo, af Hollandiis kuma hadlo. Wax uu yaqaano adduun iyo aakhira Daahir Calasow ma jirto oon qabiil ahayn. Daahir Calasow maalin buu sharaf lahaa, maalintina sharaftiisa waa maalinta heesa Saado Cali u dhiibay 2014 baagaasaa nin sharaf la umalayn jiray, laakiin hadda nin sharaf
Daahir, hadalka ma qaadanaa dee, ile rag baanu nahay.
Hadda waxaan rabaa marka hadal waa qaadis, laakiin maadaama aniga Dhegeysta, aniga in la caayo ma rabo.
Si wanaagsan baan u hadlaynaa hadal.
Qofka su'aal u qaba Waa ka Haye, cay ma jirto.
Aflayaada ma jirto, aflayaada ma jirto. Daahir, si wanaagsan baan u hadlaynaa, nin wax bartay baanu nahay.
Haye, soo.
Aad iyo aad.
Haye, soo.
Su-aasha aan gabadha weydiinaya waxay tahay, Daahir, horta qofka biniaadanka ah sidiisaba waxaa fiican caqliga inuu shaqeeyo. Aniga hooyadii aabba ay dhalay, right? Okay, qabiil baan ka soo jeedaa. Qof maanta biniaadana oo aan Soomaali Maxamed ahayn oo aan qabiil ka soo jeedin male. At least qabiilka haddii qofku uu dhaho ma abtirsan karo, okay, waa ku qaadanay, kasoo qaad, waaba see, wallaahi waaba ku qaadanay, waaba qaadanayba. Okay, duqii reerka oday ahaan u xigay sheeg. Ma garanayo. Qof qofku xigoo caana, adiga ku yaqaano, aabbaha yaqaano, oo aan social mediahan iyo maamulyuuntan iyo dadkan waalwaalan aan ahayn, oo qof la yaqaano muqdar ah oo maskaxdiisu la yaqaano, meherad iyo maamul iyo wax u taliyo dadkiina yaqaano sheeg. Ma garanayo. Waa garta. Mareexaan yaa ka tahay? Ma garanayo. Reer diini yaa tahay? Maya, ma soconayso. Marka walaal waxaa samaysaa, dhegeyso Daahiro, marka waxaa samaysaa walaal, abtirso oo si fiican oo qurux badan noogu sheeg waxaa tahay.
Beenta jooji, dhegeyso, garanayo dhahay. Wuu ku abtirsaday.
Ah, Ilaah baa kaa dhigay waxaa tahay inaadeer. Waxaa noo sheegtaa duqa reerkiina.
Way ku abtirsatay.
Okay, gabadha duqeeda.
Taas been lama sheego, qofka been lagama sheego.
Maya.
Okay, reerkeeda duqeedaan rabnaa.
Maya, waa sheegtay.
Ha.
Fahdow, Fahdow,
Horta laba yo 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 ukaas
Ha.
waxaas dhan waa sheegtay, waxaa su-aal weydiiye amba su-aal aan weydiini ka bax.
ukaas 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 ukaas
Waxaan rabaa inaan weydiiyo aniga duqa.
ukaas ukaas Fiiri.
Duqaan rabaa, duqa reerkooda u taliya ina magacooda noo sheegto mas-uulka.
Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, qofka been lagama sheego.
Ha ha sida
Dhegeyso Fahad, Fahad, birespecti, qofka been lagama sheego. Ninkaasi wuxuu ku yidhi Faarax Bucul baa i dhalay, Bakistaan Faarax Bucul baa i dhalay. Si saxa uga sheekeeyey. Annaga waa naqaanaa odagaas, historygiisana waa haynaa. Dadkii dhulkaa ka yimidna aniga awogey Qoriiluu ka yimid baan nin la yaqaano wey. Taas waa sax. Xilliguu dhintana anoo og baan si istabalis u weydiiyey, waa sax, u yaqaanaa. Cidi dishana sax buu u sheegay. Anigu mogta ma raba inaan been sheego, mogta waxaanay aqaanoon ogahay oo ama Ayaan si istabalis u weydiiyey.
Shaqadaada waa ogahay, waa ogahay Daaro, sax. Laakiin duqa reerka noo looma sheegin. Ha.
Intaasoo dhan uu ku sheegay ninkaasi inuu yahay qoladaas, shaki igama jiro. Ee canaana hubo isaguna haddaa u baahantaan ee gabadhaas waxaan weydiin doonaa cadeymo dheeriyo oo ay leedahay saas iyo saas saas. Arrinta hooyadeed way ka gaabsatay, sababtoo ah waa sax, waxaa dhici karta dad baas oo iska waalwaalan inay weeraraan ama ay soo duubaan ama ay weydiiyaan.
Waayahay. Hal su-aal oo kalaan Daahir oo qabaa marka. Daahir, hal su-aal oo kalaan qabaa.
Marka wixii aan security qofka dhib ku ahayn waa weydii ka dhaa.
Waa sax, hal su-aal oo kalaan qabaa Daahir.
Laakiin inkirmada joojiya, inkirmada yaa joojiya.
Waayahay. Waayahay, hal su-aal oo kalaan qabaa Daahir, waana ku dhegeysiinayaa weliba caddeyntii baan hayaa. Anigu wax qalada gabadha ma raba inaan ninka halkaa fadhiya aan u geysto. Waxaan hayaa
Maxaa i dhegaysiin? Waxaan ku hadli maasa wax baa haysaa.
Caddeyn aad leedahay in adeer, waxaan hayaa caddeyn aad leedahay anigu ceer baan ahay. Fiiri, anaa ceer baan ahay oo aad maanta ku leedahay Mareexaan baan ama walaal
Horta midaa idiin sheegaa. Horta anigu qofkan Daahir Calasow waa ku qoran, Daahir Calasow waa u imid. Mareexaankaa fuustada jijiidaya xaggii xagga urday. Waryaa, anigu cayr waa isoo korsadeen. Cayr cabsiya ani raabti ii ah. Ma hooyaday bay ku hooyo yihiin. Ayayda yabar dhowr kacaa ku hooya, reer Xaashi Baraalaa ku hooya, ilmo Maxamed Raagaa hooyaday ku hooya, ma fahantay? Anigu cayr fir iyo farac ba isakay dhaleen. Aan kuu sheego, Mareexaan iyo cayrna waa isguursadaan, ka abka ka abka waa isguursadaan. Ayeeyday baa ayeeyday baa, let me finish, let me finish.
Marka
Aniguna cayr waa kusoo hadalka ha iga dhex gelin, hadalka ha iga dhex gelin.
Baadiyo qofka
Anigu cayr waa kusoo dhex koray, anigu cayr waa kusoo cayr haddaan sheegtana, cayr anoo sheeganayo cabsiye haddaan sheegta xataa, ma adinkoo Mareexaan oo ilka yaraa in sheeganayo kula tahay anoo cayr ah? Ma kula tahay? Ma anoo maanta Daahir Calasow oo ninka Soomaaliya ugu afdheer oo ugu kartida badan baan halka intaan usoo fadhiistaan u sheegi lahaa qabiilkayga haddaan cayr ahay? Soo uma abtiriyeen, soo indhaha kama geliyeen. Isagoo sacad waaye, waliba laf yaroo reer Maxameda waaye, sacadoo yar oo laangaaba waaye. Soo indhaha kama geliyeen haddaan cayr oo cabsiye ahay? Intaan u abtiso qac, soo indhaha kagama siiyeen anoo cayr oo cabsiya? Indhahaasoo kagama tuureen. Maxaad hadalladaada labalabadaa ka wadaa? Labalabadaa maxaa ka wadaa? Mareexaanow, idabdarrada joojiya, ammaana isiiya, caawaana igu kiin dambaysa.
Majeerteen wey Yaasmiin, Majeerteen wey, maaha Mareexaan asaga.
Majeerteenkuna aabahood hawsa, Majeerteen firi farac umalihiya, aabahood haws ammaana isiiya.
Waaya Yaasmiin, hal su-aal baa u kaa dhinaadeen. Su-aashaa sax iga jawaab. Waxaan ku yiri shalay markaa dhehaysa ceyr baanahay, maantana aad leedahay Mareexaan baanahay. Ma shalay qof fiyoobahayd mise maanta qof fiyowtaa?
Ha, taas waa cadday. Taas maxay?
Intaa inooga jawaab bes.
Daahir Calasow, in adeero ma iga qabatid? Waa ku baryaa, ma iga qabatid dadka?
Anaa kaa qabanaya Mudka gal. Okay, hay soco.
Haye.
Shalay maxaa u tiri Mariixaan cayran? Su-aasha muhiim wey.
Ya.
Shalay maxaa u tiri aniga cayr baan ahay?
Aan kuu sheego horta, anigu waa ogaa inaan idab daranahay. Anigu horta waa ogaa inaan idab daranahay. Habeen maalin dhaweyto baan TikTok soo galay. Hadda pagekaygii waxaan ka dhiga private because sawiradeeda igu jiraan qaawan.
Number one. Number two, su-aal kale aan weydiinaya Daahir.
Adiga laga aamus maasani. Bah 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 bah. Deg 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 deg.
Waaya waaya.
Maxay tahay Haye.
Daahir Calasow, Gabadhaas ayaan Xasan Qaasina baan qolkeeda soo ful. Waxaan ku dhahay, ayaaney, TikTokan shala maan daraad subsaday. Say tiri, alla soo dhawow. Kiimay waxay tiri video noo shid, because aan magacayga runta Kiima la wadanka aan ku joogo, laakiin magacayga Yaasmiin waa waxaan hadda TikTok aan ku subsaday. Markaas waxay tiri noo shid camera. Markaasaan camera u shida. Ala dhareerka camera ismarkii waa la duubtay anoo suuqa wareegaya, make up xataa USA ii marsaneen. Markaas waxay tiri, akhwaaney, cabaar markaa sheekaysan, waxay tiri, akhwaaney, waxaan kuu sheegaa adi codkaraa tahay, mago maxaa rabtaa inaad sheegato? Wala waa lagu keenaya, tiri, qabiilkaagaa la keenaa, adoogayaa la keenaa, aabbahayaa la keenaa, abkoogaa la keenaa. Wixii igu tiri. Markaasaan ku raaqay ayaana abba waaba baqaaya. Markaas waxay tiri qabiil iska sheega beenbeena waa ayaa Xasaqaasi waa joogtaa. Markaasaan ku okay, cayraaba reeabti iyo cayraaba kala aqaanaa. Anigu Majeerteena ma aqaani, Hawiye kalena ma aqaaniye. Haddii wax la weydiiyo waxa leeyahay cayraana. Naag baa soo gashay cayr, isla markiiba ummaddan qabiil bay ku waalatay moota. Yaa taas? Aan ku yiri cayr baan yaa tacabsiiyaan ku aha. Intii bay ku dhegeen. La cayr ku abtiga waana aqaanaa cayr haddii la yidhi waa u abtirina, ma ogtahay? Intaan u abtiriyaan salka geynaa. Marka intii bay ku dhegeen, intii bay ku dhegeen.
Anigu cayr haddaan ayaa haddaa cayr iyo Mareexaan horta maxay kala yihiin? Waa laba qabiilo isla degan oo ilma adeer iyo isku aabiyo isku hoyaa. Horta maxaad noo kala jujuudaysaa? Waa noo kala jujuudaysaan, ii sheega Daahir Cali Sow, maxaa dadkan rafaadka ku jira? Bal maxay yihiin, sheega.
Okay, waa mahadsan. Si fiican ugu jawaabtay oo aan fahmi karno. Qofka waxaan rabaa sax inuu sax u jawaabo. Waayo waxaan siinayaa Mareexaan.
Daahiro, su-aal baan qabaa, soo hordhig mayga.
Haye, waa soo hordhiga. Haye, su-aasha saddex.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay ninkan sheeganaya reer diini oo weliba reer dalal sheegtay, reer Allamagan dalal sheegtay.
Aniga gabar baan habaa, nin hay dhihin macaane, nin hay dhihin naagta Mareexaan bela ku qaban tahay.
Gabar baan.
Haye Yaasmiina, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay markaad hadda reer Warsame sheegaysa, reer Warsame waa Hawiyaa tiriye, waa Hawiyaa tiriye, waa Bahawiyaa ka wadaa adiga.
Maya, Hawiye ma dhihin, ma dhihin Hawiye waay, ma dhihin, ma dhihin.
Waa Bahawiyuu ka wadaa, Bahawiyuu ka wadaa, fahansanee, sug. Bahawiyuu ka wadaa. Marka ma noo sheegi kartaa reer Warsame ciday Bahawiye ka yihiin?
Ma aqaan waxay ka yihiin. Ree Warsame iyo ree Kooshin iyo ree Siyaad waa Bahawiye, ree Dalal iyo ree Xirsi.
Haddaba
Laamikayga dhamaysto.
Intee
Anigu horta anigu midaan kuu sheega, anigu gabar waxaan ahay oo Kenya.
Waa sax, Daawud baa dhalay, Daawud baa dhalay ee reer Gooshin.
Maya, sug sug, maya, reer Kooshin, reer Kooshin ma ahane. Waa nimanka qaarna waa
Ree Kooshin, Daahir Cali Sow, ree Kooshin.
Waa
Naa horta sug, naataan Mareexaan bilal waa arkay TikToka, waan ku arkay. Sug sug, naatan waa ku arkay iyadoo qabiilada dhex joogtay, naagihii wasaqdaha isleynaya, maxay ahayn midii, maxay ahayn naagihii Jarmalka joogo bilaa kastuumada ahaa oo luuqada intay baranayeen qabiil qabiilada ku jira, midii buurneydoo Godobiirsayna goormo ilbaxay iyo mid kale oo Dhulbahanta ayagana way qashinkaas inaan dhex gala ma rabiye.
Ha u gudbin, anaa kula hadlaye. Baxa waa
Naa sug, naa aniga godobiirsa agteeda waxba kama ahayn, let me feel.
Labada bood waa laba bood oo bahawiye ahe.
Maya, anigu Mareexaan ma dhalin, Mareexaan anigu ma dhalin, siilkaygana kama soo saarin, ma fahantay? Anigu Mareexaan ha, aniga Mareexaan ha igu abtirin, Mareexaan daacad ma ogama baahnin. Naayaa, ree Kooshin iyo ree Siyaad iyo ree Warsame waa Bahwiye, Bahdaardal wax lama aqaan, qabiil bay isku yihiin. Ree Diini, ree Dalal iyo ree Xirsi iyo ree Waashabaatiya kuwaas bah ogaadeen bay isku yihiin. Naayaa, kuwaana bah ogaadeen bay isku yihiin.
Yaasmiin, haddaba
Adigo horta Mareexaan ku dejinaya, sababtoo ah qofka yaa dhegeystaa.
Daahir Cali Soo, rafaadkaana ku jira walaalo, ma iga qabatay.
Yaasmiin.
Maxaa aniga ree Warsame waaba laangaabe.
Sheekada islaamaha waa lama rabo. Waxaan rabaa qofka su-aal baa weydiisay, ha ku jawaabo, adkaysi yeelo, way au dhex geli hadal.
Hadda ha ii jawaab, laakiin baha dalan doolle iyo wuxuu isu keenayaa iyo
Maxaa iga ma gelin? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxaa reer Warsame waa laangaaba.
Aan ka dhegaysaa dhow sax adiga. Ya Ilaah yaqaan.
Maxaa iga Daahir Cali Sow, maxaa iga galay? Anigu reer Warsame, anigu buwaagta miyaan qoraa? Anigu iskoolkii buwaagtaa qora mise reer Diini, reer Dalal baan kala qoraa? Maxaa ani iga galay? Maxaa iga, anigu qabiil baan ahay, qabiilka aan ka mid ahay, miskiin baan ahay, soo kortay, qaniisnimo lagu soo caayay, adduunka soo qabsatay, halkaas ka baxdaanahay. Maxaa aniga reer Dalal iyo reer Kooshin iyo reer Siyaad iyo reer Warsame iyo qashin iyo qurun Mareexaanka laangaabka ani maxaa i dhex geliyey? Naagu Mareexaan qabiil baan ka ahay, waana ka tegey. Maxaa kaloo, maxaad ka warabtaa, sheega.
Okay, Maamulyuun baa kuu keenay, sug, Maamulyuun hadal. Maamulyuun baa
Maamuliyo eedadii waa maana joogtaa, waa tan.
Dhowr su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Haddaba
Ma maqlaysaa?
Haye, xadda waxaan haye.
Haddaba Daahiro aan hadlo.
Ukaada Marxan Bilow, ukaada inaad macna.
Warbalin adeer, ukaadi. Ninkan wuxuu reer
Xor waa iska dhegeyso. Iska dhegeyso Yaasmin qofka.
Yaasmiinay, u kaadi, u kaadi, muudgal. Horta hore
Aniga caawa TikTok igu dambaysa Daahir Cali Sow inaan abtriya usoo galo baalaha ka rakibo.
Yaasmiinow, i dhegeyso, is dhegeyso, anaa wax kuu sheegaya. Mareexaan ma cid baa magan oga taha? Okay.
Waa maya. Thank you so much.
Okay.
Cilmi magan uguma ihi.
Aniga may taqaana Bardaahirow, sheekadaas dhegeyso. Aniga may taqaana.
Waa weydiiyey, waa weydiiyey, ku marqaati furay. Waxaa idhi mala sheekaysan jirtay Maamulyuun waa hore. Haa yidhi.
Video camera ku wada sheekaysanay, waa runtiis.
Wuxuu yidhi Aabbahay wuxuu ka yimid buu yidhi ee Galaadi.
Galaaduu ku dhashay aabihiis, isku meel baan ku dhalanay.
Wuxuu yidhi Waagii oo xagga laga soo qaxay.
Maya, qaawana kuma dhalan. Aabihii Galaaduu ku dhashay, qaawanana way ahaayeen, reer Galaadi bay Faarax Bucul ahaayeen.
Absolutely.
Wuxuu yidhi Maamulyuun iyo waxay soo degeen xitaa Cabuud Waaq, ma fahamta?
Ma maqlaysaa Daahir? Halo.
Saasuu isaga leeyahay.
Runtiis Caabudwaaq baan soo degnay. Aabihiis Caabudwaaq buu joogay, sitay manoogtada Caabudwaaq buu wadi jiray aabihiis. Waan aqaanaa ayeydiisaan aqaanaa. Ayeydiis reer Wacays baa dhalay, Faadumo
Cabdulle Gurbe.
Faadumo Cabdille Gurbe waxaa dhalay reer Wacays, reer Deeni Qurux baa dhalay. Haddii far la liqi lahaa.
Jaamac Gurbe muxuu yahay? Jaamac Gurbe muxuu yahay? Jaamac Gurbe.
Jaamac Gurbadee waa ayeydiis aabihii dhashay.
Dhegeyso. Oo Yaasiin Cali Gurbaha Sweden degan oo reer Xirsi.
Baa waxay Faadumo Jaamac Gurbe Aabihii Ya.
Oo reer Xirsi.
Yaasiin Cali Gurbaha Ingiriiska Sweden deganoo reer Xiso ayaanta lutiyay siyaasadda ku jiray, adeerkay aabbahay la dhashay. Waa isagana Cali Yaasiin baa dhalay, anigana waxay dhashay Faadma Cabdille, isagana aabihiis waxaa dhalay Yaasiin Cali Cabdilla waay aabahay, isaga waa ilmaha fiilmeeyay, by the way, waa my cousin, waa my first cousin waay.
Haa, ina gurba, ina Jaamac gurbaa dhashay aabbaha ahaa.
Kasokow waxaasoo dhan ba iska dhaaf. Maama Malyuun aniga eedaday waaye. Dadku waxay ku wareereen Maama Malyuun, Maama Malyuun baa eeda, Maama Malyuun aniga eedaday waaye. Reer Galaadi baan isla nahay, family baan isla nahay. Waxaan kugu yidhi Daahir Calasow waa ku jirta. Waxaan kugu yidhi Maama Malyuun iyo awoogay iyo reerkeenu Galaaday ka wada yimaadeen.
Waa u sheegay.
1978kii bay soo qaxeen oo waxay soo galeen Caabud Waaq. Caabud Waaq saasay usoo degeen. Awoogayna Caabud Waaq buu deganaa. Daahir Calasow soo alaakhiraadku waa dhammaaday. Anigana qolkaan caawa iigu dambaysa. Maamalyuuna maamadaas eedadaya waxba ha ku dhegdhegin oo caayanin.
Marka waxaa rabaa Maamalyuun su'aal mu qabtaa, Yasmin? Wax su'aal mu qabtaa? Inaa weydiiyo.
Maya.
Anigu
Maamalyuun.
Adi maaha, adi maaha. Maamalyuun.
Anigu su-aalna oma qabo. Anigu hadda ka hor waxaan idhi guryihiinay ka shidan tahay. Waraa Soomaalida horta hore waa meyd. Guryihiinay ka shidan tahay baan idhi. Kow, guryihiina maxaa ka shidnaa? Guryihiina waxaa ka shidnaa faynuus gaasku ka dhammaanayo baa ka shidnayd, caruurtiinni baa ka shidnayd. Waxaad qarinayseen oo aad diidayseen Hawiye, Daaraad, Isaaq, maxaa naga galay qabiil? Qabiil maxaa anaga nooga jira annagu?
Mideeda labaad, eeday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Mareexaanka laangaabka oo soo ordahayo reer Daladna ma aha.
Qabiil
Wax yaqaanana adiga iyo Dab Casar iyo dadkii hore reer Caabudaaq ma ahe.
Waa runtiis.
Naag xunoo reer Warsamaa iyo mid xunoo bilaa kastuumaha aan aqoonin iyo wagardhac yaroo meel ka soo ordaysa. Eeday, maxay laangaabkan wada ordahay? Waa Daahir Calasow oo kale.
Eedow, dadkan injirta leh horta reer Cawdaaq ma ahan. Dadkan wada injirta leh ee Mareexaanka ku wada qaraabanaya.
Waxuu dhahay, Waxay dhahday caawa gode laangaab baa roofiye, carada laangaab baa roofiye.
Casar baa Kaadi Daahirow, walaahi baa ku caawa kuwaa waxay dheheen mataqaanaa, mayg buuba qaadanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qadiyad jacayl iyo Mareexaan jacayl ka ku jira inuusan kuwa ka hadlaaya baraha bulshada ku jirin. Horta waa gabyaa, hadduu ku dhaho waa gabyayaa ama waa mahmaahayaa, aakharu u wada dirayaa. Dadkan ma yaqaanaan. Mayg ha ka bixin TikTok, joog.
Eeda wama wallahi wallahi caawa igu dambaysa.
Wada najis dhalay.
Wallahi billahi caawa igu dambaysa. Maya, maya, eeda, please, that's it, I'm done.
Maya, awalba danahaagaad wadata kow dhasha waana u shaqaystaa. Ma ahan qof iska fadhiya guri, ma ahan. Wallaahi waagu igu yiri anigu dadkan qaylinaya maxaa waa yaabay maanta dhawata markaan arkay isagoo TikTok ka hadlaya, codkiisaan garta. Marka long time, marka waxa weeye waa shaqaystaa waqti meeshaan meel ba'day weeye. Aniguba YouTube-kaygii baan aaday, TikTokaana inta fadarri dadka waa reebaadiya dadkaani waa muudka ku noqda qofka muudka.
Maya Eeda mid, eeda horta midaan kuu sheega, runta iyo waxaa la yiri runta iyo ilkaha labada waa la caddeeyaa. Anigu LGBT baanay. Maalmahan hadda Daahir Calasow iyo adinku ay xiisaynaysaan waa intaa lay kala caddaynaya. Hadhow qaniiska ayaan nala soo saarin, qaniiska xunka muxuu yahay? Bar naga dejiye qaniiska ha nagu soo dhisinine Baalaha layga rafaaya.
Maya, maya, maya. Waagii beenta horta ukaadi i dhegeyso.
Wallaahi billahi baalaha layga rafaaya. LGBT duna waa dad iska Haye.
Ukaadi. Yaasmiinay, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Waxay horta Hawiye iyo Daarood kuu oranin. Blue makeup laan dheere wey, halkaas ta soo fariisto, Samsam dhaho oo cirka u fiiriyaayo, qof la hadli kara ma jirto. Labadan beriyoo lagu cayrsanayo waa cusaybka. Subaxa dambood dadkaaga dhinac ka raacdid, you are not my type baa leedahay. Yaa cayrsada blue makeup? Hawiye iyo Daarood baa lagu
Maba rababa.
Ta kale waxaan u sheegayaa, Yaasmin, waxaan u sheegayaa haddii aniga afaarihi way garbaashta caawa.
oran lagaa qaadaya.
Waxaan beri la hadlayaa blue make up, ha u diyaargaroodo make baa la cadaabayaa blue make up.
Maya, anigu mike ma rabo. Maya, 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 maya. Daahir Calasow naadeero isu kala dhaaf.
Blue makeup Blue makeup
Aniga iyo blue makeup isu mayga gabadhaas LGBT walaashay mayg ha ii gelinin saacadan. Annagoo masaakiin, annagoo hoos hoos waa masaakiin oo aadna duguntaan, haddana ha isu kaaya dirinina.
Ka fogow shuruudayda haddaa shuruudayda ka fogaa weyso.
Wax isku kiindiraayo ma lahan dadkan adiga ka xaqi badan.
Maya, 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 inaana daadaawataan Daahir Calasow fidnoolaa tahay.
Caawa horta hore reer Daarood ah caawa u kaadi.
Waxaa horumar u gaari weyey Daahir Calasow, waxaa horumar adoo Saado Cali heesta u dhiibay, dulmi ruux ku noolo dariiq joogsadaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo diinta dhowrin baa tahay. Heestaas adoo soo alifay baa haddana meeshaan fadhidaa. Ceeb maxaa ceeb maa kuu dhiman oo weliba boqoradii fanka u dhiibay?
Bas adiga Blue make up ka jawaabaya calaa xaal Samsam ka jawaabaysa waxaas.
Bum.
Maya, maya, anigu may, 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 ina caawa igu dambaysa.
Haddii kale
Wallahi bili inaana mar dambe aada imaqlaynin, araggayga xataa maqli maysid.
Meesha ma u saaran tahay hadda?
TikTok-aygana waxaan ka dhigay
Meesha ma u saaran tahay? Waa baaster hadeeru ku caayaya.
Hay.
Laakiin aamuska ku dil, ignore garee.
Caayo dhib male. Muxuu Daahir Calas uga caynaa? Isagaaba Isagaaba jaran
Aamuska ku dil. Aniguna caawa iigu dambaysa qol uu leeyahay waa dayuus. Weligay baan Daahir Calasow layga maqan.
Daahir Calasow, Daahir Calasow jaranjaradiisa kor buu u socday.
Maamay u kacday.
Daahir Calasow anaa kuu sheegay eedo.
Leeyahay Kaa galay.
Daahir Calasow aan kuu sheega, Daahir Calasow nin hore u socdo ah, waagu Holan joogay jaranjartiisa kor bay u socotay, waagu Saada Caliyo gruupka saaxiibka la ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Haddu intuu gadaal gadaal usoo degtay oo usoo degtay, sagxad wada taagan yahay, sagxadda mujeedaa u taagan yahay inuu afar naagood
Dhegeyso.
Isma yaqaana dadku.
iyo afar nin oo habar gidir meesha isugu keeno iyo oo qabiil qabiil uu ku hadlo inuu
Horta Yaasmiin barta.
Caawa miga xanaaqda, caawa maxaa ka helay maama?
samaanaan ahay.
Caawa maxaa xalliyey?
Maxaad xalisay gabadhaan cosab oo habarartay meesha ku jirto cayrkaa raacayaanana oo reer Burceelana habaryarey macaana raalli ahaw cosabay.
Yaasmiin.
Cosab waa jeclahay maanta.
Mariixaana ku caayaya, hawiye kuma caayaya, Mariixaanka iska celi, maxaa naga rabtaa annaga?
Si fiican aan isku naqaana Yaasmiiney, ma raba inaan hadlee, waa laysoo habaaraya.
Habaryar.
Adiga hoy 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 hoy, casabay casabay muud Casabay.
Maya.
Cosab waa naag reecayaala, waa naag reer Burceela, iska dhaaf, hala hadlo.
Casabay muud, casabay muudka.
Waraa
Goormaa baratay ina Bakistaan?
Casabay muudka. Casabay muudka taabo.
Goormaa barata?
Waraa casabay muud
Ina Bakistaan goormaa barata?
Casabay muudka.
Xagee ku barata? Anaa baraha bulshada kaaga horreeye.
War ninkan waa isnaqaana, ninkan iska daa, si fiican isku
Dad u kaadi.
Adiga casabay muudka, casabay walba loo bara muudka taabo.
Casabay muudka gal.
Casabay daawada waa hadlaaya ka
Horta Soomaalida kaadi. Waree dhahaya, war Daahira u kaadi. Horta Cosabey
Ma adiga casabay daa sheekada ii sheeg, ani maxaa helay? Ii sheeg, ani maxaan ka helay caawa?
Maya, u kaadi, waxaad maya dib baan kaaga sheegayaa.
Iga dhaafida.
U kaadi.
Malyuuna, iga har, iga har Yaasmiin, waa iga haray, iga har.
Cosabey, i dhegeyso.
Bas bas, adiga waa dhibaat milyuun arintaas casab waa xiray, maxaana gashay caawo waa halkaas u qayliyeen.
Maya, anigu hadalka ma ka hadlaayo. Maya, waxaan rabaa inaan dadku dadka kale kabahooda gashanin. Waryaara, aniga victim oo dhan waxay doonaan ha ahaadeen, hooyadood baan ahaa. Ardaydii sheegay, Soomaalina weji kama raba anigu. Markii shalay la idilayo lay caayayna, waxa laygu caayayey waa waxyaan la sheegin baa laygu caayaye, waxaan galay layguma caayaynin. Soomayda garanin.
Sax.
Waxaa kuu soo haray Yaasmiin. Yaasmiin kacab iyo
Daahir Calasow ayaamaha fan buuba kaa dhigtaa eebe, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegay waa wallaahi waa naxaa.
macno ma lehe fankiisa. Anigu waxaan u qabay mise wuxuu yahay mise waxaan loo noqon doonin weeyaane.
Fan buu kaa dhigtaa reer
Kanu quality ma lahan, yaanan lagugu sawirin meeluu fadhiyana ha soo fadhiisanay. Anigu waxaan moodi jiray waagi hore inuu iska kaftamo
Maya, ani Daahir Calasow caa waxa
inuu, maya, u kaadi, waxaan moodi jiray inuu iska kaftamo ousan qabyaaladu cidiyaha ka gelinin. Marka miyuu dhimanayaa? Ma waalan rabiyaa?
Hadda maamulyuune. Maamulyuune.
Waxbaa kaasi aad wax weyn baa kaasi.
Hadda maamulyuune kula hadlaa.
Aniga qolkaaga caawa iigu dambaysa.
Hay dambayso Yaasmiin. Maamulyuune soo kula hadlaa, si daacada kula hadlaa.
Aniga qolkaaga caawa iigu dambaysa. Waxaan usoo galay Yaasmiin iyo Cosaboo haddeer degatay iyo runtaan usoo galay.
Ay, waa okay, waa okay, okay, si daacada kula hadlayso, si daacada.
Daahirow, Cosob iyo Yaasmiinay, adiguna dego, TikTok dambena ha soo gelin. Meeshaana weji ma yaallo. Daarood baa tahay, sada Daarood baa tahay, Mareexaan baa tahay, ree Diini baa tahay, ree Dalal baa tahay, ree Gurbaad baalki waxaa tahay, ree Faarax Bucul baa tahay. Samaada garanin? Wax lagaa qaadi karo ma jirto.
Ree Alguur.
Ma fahantay? Noo baadh xiniyahagaad ku joogtaa. Midda kale, halaan kuu sheegaa.
Xaniye kuma dhalan ba xaniye ma qabiyo, xaniye ma laha.
Ragga Yurub jooga cayna.
Xaniye ma laha, istaa kuleyso ma laha xaniye.
U kaadi, war u kaadi. Ragga Yurub jooga iyo Ingiriiska jooga oo ku caynaya adoo LGBTQ ah, report garee. Kulli TikToka waa laga wada xirayaa.
Maba ku Maba ku dhacaanba, maba ku dhacaan.
Bastard ku dhashay.
Maya, Mareexaanka laangaabka ilka yartaa meelaha ka qaylinhaya waa kuwii laangaabka. Aan kuu sheego eedda, miyaa kuu sheega?
Cabditaajirka reer dalalka sheeganaya oo lugta xunta aaryada Ingiriisku degan yahay.
Waa beensa, ma ku dhacaan, ma ku dhacaan. Cayrka iska soo dhiciya dheh.
TikTok
Wuxuu yidhi ninkii markaad cayrka ayaanliya reeciyo muqasaa burja ciilada taagoo, muxuu yidhi lo'da cayrka la maala reer dalal. Markaad cayrka ayaanliya reeciyo maqashaan, habar gidir ha iska dhiciyaan Mareexaan jacjacjacjac iyagoo ku haaya oo iyaga Dhuusamareeb laga haysto.
Iska celi. Oo Haddana bom gabyaa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu gabyo lagu kala tegaya.
Ma fahanta? Habar gidir ha iska dhiciyaan marka cayrka ayaanliya reeciyo maqashaan burja ciilada taaga.
Maamulyuune, sheek waay Maamulyuune, waa kugu soo koobaa weliba. Maamulyuune, waxaad ogey markii aan TikTok isu nimid qolka Ubos, aan ku iri aniga maamo sorry aan ku samaynaa, sorry maamo, dadkuna ay ku sorry.
Aniga sorry imaad Samaynin xaar yahow, 400 oo xuxunkaa dad isiiseenna, wallaahi oo bilaahi horta wallaahi horta xabad libaaxa waxaan u diray odagii magaca lahaa, maxaa magaciisii iga jar.